Waqooyiga meel kastay joogaan waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay masaajid Kuxaare oo aynu ognahay wiiggii hore inay nimankii duluc ahaa ee maraakiibta la geli jiray ee khaniisyada ahaa ay u yimaadeen sirdoonkii Suudaana joogay oo rag la qabqabtay iyo dhaawac Soomaaliyeed la hordhigay oo calooshoodu shaqaystayaal halkaana ka qayb gallay. Markay ummadii baabaado meel kasta oo darxuma ah waad ka helaysa. Dabadeeto golaha ammaanka in la geynayo in jamhadda la caawiyo oo nimankan Imaaraadku u ololeynayaan in Suudaan laga takhalluso. Yaa waa cajaayib. Yaa marka waxaynu ka hadlaynaa oo isweydiinaynaa masaajid Kuxaare ma jamhadduu taageeri oo Suudaan oo aynu walaal ahayn baynu kala dhiman? Ilay waddan qura waxaan kale wayna isticmaalaan, waddan qura oo ina jecel oo walaalnimo inoo jecel Suudaan mooye ma jirto. Ninka Soomaaliga markuu halkaa Suudaan marayo, guriga, jaamacaddu, iskuulka oo bilaash. Been idiin sheegi maayo. Waa waddanka qura ee aynu isku muusikada nahay, fanaaniinteeda iyo fanaaniintoodu ay sidaa isu dhex galaan ee aad ogeydeen. Markaa masaajidku Xaare ma nimankii dhegadeeyey ee maraakiibta la galay buu raaci mise dowladda Suudaan buu raaci? Waynu daawanaynaa innagu. Meel walba godob baa laynoo dhigay, meel walba godob baa laynoo xambaariyey, meel walba waa sidaa, meel walba waa sidaa. Wakaa waayahay. Taasi waa qodob ilmaadeerayaa. Waa ninkaa masaajid ku xaaray iyo arrimihiisa. Dhaamkiina wuu tegayaa 5ta bisha. Dhaamkii ki yaraaye isna dee Imaaraadkaa qaba kaa yara abii laleeyahay ma noola, ma noola kaas. Way isaga kacaanba. Yaa waxaa isaga kacaa Imaaraadka iyo Kuweydiinta iyo waxaasoo dhan ba isaga Sacuudiga iyo meel ubaad qabtaa isagiiyo hooyadii toona ma jirto. Waa hagaag. Markaa waynu daawanaynaa, balse waxaynu yaro dhegaysanaynaa weriye nooga soo warramay.
Maalin ka hor dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, kuwaasoo iyagoo iska soo horjeeda saacado isku dhow tegay Muqdisho. Mid kastaaba waxa uu doonaya inuu ku cadaadiyo Soomaaliya inay codkeeda golaha ammaanka ku taageerto dhankiisa. Khartuum waxa ay u dirtay Soomaaliya taliyaheedii nabad sugidda oo tegay Muqdisho, wuxuuna u tegay sidii loo xaqiijin lahay dowladda federaalku ay taageerayso dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Suudaan golaha ammaanka u dirtay, iyadoo doonaysa in colaadaha ka jira gudaha dalkeeda ay ku eedeyso dhanka Imaaraadka oo ay u aragtay inay taageerayso kooxda RSF. Dowladda Imaaraadka ayaa iyana u dirtay caasimadda Soomaaliya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo ah foolaadka gacanta ku haya galalka Imaaraadka ee dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, wuxuuna saacado la kulmay si gaara Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ka wada hadleen in dacwadda Suudaan aysan Soomaalidu iyadu qayb ka noqon isku dayso Abudaba iyo Khartuuma.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jira guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteelo five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan isku marna aad heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashada ka muuqda.
Inkastoo kulamadan ay dhaceen 4 maalin ka hor, haddana mar kale shalay Muqdisho waxaa tahay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo wada jawaab celin ka timid dhinaca Imaaraadka looga soo jawaabay saddex dalab oo Madaxweyne Xasan Sheikh u dhowaan u gudbiyey dhinaca Imaaraadka Carabta. Sida ay ogaatay Geel Media, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta saddex qodob oo ay tahay inay fuliyaan si aysan qayb uga noqon dowladdiisu dalabka uga yimid dhinaca Suudaan, oo ahaa in codkooda golaha ammaanka lagu taageero dacwad ka dhana Imaaraadka oo Khartuum ay doonayso inay geyso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Soomaaliya waxa ay dalbatay in Imaaraadka Carabtu ay dib u soo celiso gacan ku-haynta iyo taageerasiinta ciidan dhan 14,000 waa Imaaraadku hore u dhiseen markuu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo ka shaqeeya amniga caasimadda, laguna kabay in saadka iyo taakulada ciidankan ay noqoto mid si toos ay u maamusho dowladda federaalka, iyadoo qandaraaska la siinaya shirkadaha ay dowladdu keenayso. Halkan waxaa loo arkaa meesha ay bilowgiiba dhinacyada Imaaraadka iyo Xasan Sheekh isku diideen sannado ka hor. Xilligaas ayay Imaaraadku soo jeedeen in shirkadaha la marinayo saadku ay noqdaan kuwo loo tartamo oo madax bannaan, laakiin taas waxaa diiday dhinaca dowladda federaalka, waxayna kaliftay in saadka ciidankan meesha laga saaro, keliyana mushaaraadka la mariya mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo si toosa lacagtaas ay ugu soo dhacdo. Taas hadda dowladda federaalku waxay doonaysaa in la soo celiyo kabkii miisaaniyadeed ee dowladda federaalku ay ka heli jirtay Imaaraadka, laguna daray taageerada iyo in saadka la siinayo ciidankanba ay noqoto mid si toosa u maamulayso Villa Soomaaliya. Qodobka labaad waa in taageerada Imaaraadka Carabta ee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland meesha laga saaro, waxayna foolaad u noqotay tani dalabka madaxweynuhu u gudbiyey Imaaraadka, sida xaqiijinaya la wareedyo wargalow aada ugu dhow kulamada dhinacyada dhex maray. Tan uma sahlana sida ay Villa Soomaaliya u dhigtay, sababtoo Imaaraadka Carabta waxa uu haystaa heshiye waaweyn oo amni iyo maalgashi oo uu hore u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadiisii muddaxileed, kuwaasoo taabanaya joogitaanka Imaaraadka ee Berbera, Boosaaso ilaa Kismaayo. Ilwareedyo aada ugu dhow madaxweynaha ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya si xooggan ay u dhibsadeen taageerada Imaaraadka ee dhinacyadan, uuna dalbaday in dhammaantood meesha laga saaro. Waana ka dhigantahay inaysan suuragal noqon karin, maadaama Imaaraadku ay goobahan u yihiin aagag muhiima oo aysan si fudud uga tanaasuli karin, joogid dhammaystiran ayna ku leeyihiin, iyagu haysta heshiiska amniga ee golaha wasiirada ee Soomaaliya 2022-kii u meelmariyeen dhinaca Imaaraadka.
Adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Canada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri.
Intaasi nagaga filan waayahay. Hadda baleeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi wuxuu wado, ninkaasi wuxuu gacantiisa ku saxeexay buu ku leeyahay. Eeg, Boosaaso, Berbera, maxay ahayd, Kismaayo, waxaba isagaa saxeexay oo saxeexay ninkan dule ila shaamadii isagaa si doorkii hore. Iminkuu ku leeyahay nimankii way iga farabaxsadeene, wixii kaga ciyaaradna waxay noqotay Soomaaliya meel laadhuuda lagu ciyaaro oo wixii allaale wixii bilaa camal iyo wixii ciyaaro suuq oo dhan yimaadaan. Sidaana waxaa u galay siyaasiyiin iyo ganacsato calaamaha laydinka ifi. Wakaa laynoo sheegay, bal cidda uu raaco un baynu eegaynaa. Hase yeeshee idinka idiin taalla. Wuxuu ku leeyahay Imaaraadku hana biyogeliyo ciidamada noo keeno, inamadu khaniisyaan naga noqde. Bal wuxuu wado eega, bal wuxuu wado eega. Waa rogmad weeye, rogmad weeyaan. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, nimankan Oromada ah waa lagu hoos jiraa. Waxani waa shax dheer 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 aynaan ka geyoonin. Waxaa khudbadeeyey Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu leeyahay, balada dhegaysta, waxa uu leeyahay, baladeeg, waxa nimankan dabada ka wada. Iminka ninka Oromo odhan maayo anigu Orom baana, Etoobiya buu sheeganayaa uun, waayo waxaa la socda Amxaarkii Melilig. Melilig baa daba taagan oo la socda. Isma sheegayaan, khamiisyo beena bay sitaan, waa lagugu milmayaa. Wakaa waxan kale waa iska xawayaan weeye. Etoobiya Amxaaraa leh, luuqadan lagu qorayo waa Amxaar weeye. Baasaboor hadday tahay dhalasho, haddii Oromo leedahay, maxaa Faroma loogu qori waay? Ma jirto. Amxaar baa leh, boqortooyo layaa Melilig ka soo bilaabanta ayaa leh. Bal markaa waxaynu eegaynaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sug sug, Sheekh Cabdiraxmaanow, war maxaa tidhi? Horta ninkanaa inoo saarayaa.
Tufeeg bay ku noqotay baa layidhi.
Sog sog sog, kumey? Waa kana, sug, waa kan.
Haddaba fiirso, badankoodu way islaxaad tiraan, mana laxaad la'a. Kuwa indhoolaha ee la hagaya ma indhala'a. Waxaan u soo taagnaa mid indhala dee indhala'aan ku matalaya, ma indhalee.
Oo mid yar uu wado baa meherada aan ku jiray baa wuxuu ii sheegay inankii lahaa ninkaas ma indhalaa buuri. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku maxaad ku garat? Wuxuu ihi kaa yaree wada halkan hortayduu ku garaacay maalin dhowey, waa kala qabtay buuri. War maxaad kugu dilay, aad ku samaysay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay meheradan aan soo dhaafnay maxaad ii dhaafisay? Oo ma waxbuu arkaya? Haa, uu arkayaa buuri. Albaab albaab buu u qorshaystay, albaab haddii la dhaafiyo dhibtuu ku dhufanaya ilmaha yar wada. Had waxaa u fiirsada billahi calaykum, ma lugalaa biraha halkan xisbiga lagaga karaya? Ma lugalaa?
Dad baa ku shaqaysta nimanka.
Waa waxaan soo taabtay anigu, maaha wax layga sheekaynayo, waa mujarad.
Niman baa ku shaqaystay.
Dadkaasi hoy nagama kiraystaan oo ama jaga xun oo bannaan oo mid dayacani uu leeyahay bay buul ka dhisan ilaaliyaan, amaba buulasha qaxoontiyada meelaha looga dhisay galaan. Hoy nagama kiraystaan, hunguri nagama iibsadaan oo kuwan cunadii magaalada ka guraya iyo xaafadaha. Hu inagama iibsadaan, hu mare iyo kab midnaba inagama iibsadaan. Nimaan hunguri doonayn oon hu doonayn oon hoy saddexdaa midnaba aan kugu taray oo xataa callaqal wuxuu kaa qaaday waxba aanay kaaga soo noqonayn, haysadkiisu wuxuu faa'iido leeyahay dowladda iyo dadkaba waa la weydiinaya. Waxaan soo ogaaday sariflayaasha markaa waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen inay sarrifaan maalin walba ruux kasta oo Oromiyo wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir. Halka boqol ee bir waa 18,000 oo shilin oo laan. Haddaad isku celiso qofkii 100,000 oo laana soo gala beerayo, qofku soo galay muwaatinkii waa kii, waa naadir qofku soo gala muwaatinkii. Idan lacagtan aynu daydaynaynayna dhex wareegaysay waa tan baxaysa, wey way baxaysaa. Kunkaa la guraya uu baxaya, la kunka hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo. Hadduu fiirso intaa waxaad raacaysaa dhaqan xumida, hablo yararo carruur xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meel ku dhalan lama garanayo. Waxay ii sheegeen dad xoogayaal yihiin, carruurta laftigooda waa laga kirayaa bay dhaheen, xaggaasay ka soo kiraystaan. Ilmahan yar percentage buu leeyahay lacagtan uu qaadanayo ninkan Oromadii, ilmahan percentage buu ku leeyahay. Waxaad intaa ku sii dartaa dhaqan xumida kale, xanuunada, zinada, fasaadka, khamriga, xashiishadda, abkay qurun oo dhan hoy bay u yihiin. Waxaa qodobka lixaad ah, ma tira koobna. Dii dowladda la weydiiyey misaa soo galo Oromo dalka maalintii, ma sheegi karaan. Boqolaal boqolaal maalin walba qaar miyiyo cusub baad ku arkaysaa waddooyinka. Waddooyinkii laga mari kari maayo, masaajidadii laga geli kari maayo, guryihii laga fadhiyi kari maayo. Waa qof soo shaqo tegey miskiinkaa waxa eriya Allah kariim haddaad tira uu iska tegaya, ma tegaya isagu. Shantaa meel ku fadhidaanba mid mid buu dul istaagaya, maxaa yeele percentage buu ku xisaabtamaya yowmi ah. Waxaan waraysanay anigii nin kale wadaadi mid yar, waxaan ku nidhi imsaati carruurta? Shan baan nahay buuri, iyo hooyada iyo aabbahay. Maalintii maxaa kuu qorshaysan? 10,000 oo shilin buuri. 10,000 oo shilin maalintii haddaan keeni waayo guriga hooyan maayo, ma tegaya buuri. War ummadda noocaasi waajibka koowaad dowladdu saaran yahay, wasaaradaheedu saaran yahay, u xil saaran dadkan iyo bulshadan ay mas-uulka ka yihiin. Waajibka labaadna wuxuu saaran yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday madax dhaqameed tahay. Innagaa soo waaridayna oo soo gelinayna. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, wax allaale wixii shaqo hoose ahaa ee dadkani qaban jiray way la wareegeen. Hadduu ra'iis la yahay, hadduu baalash yahay, hadduu yahay maaragtay baabuur la maydho, weliba way ku dilayaan ka muwaadinka soo dhex gala, dhegta dabadeeda ku dhufanayaan, qof biyo kaban maayaan. Dalka waxaa ilaashada dadka ku dhaqan baa dalka ilaashada. Dowladdu waa hormood, waa horsocod, laakiin muwaadinka dalka ilaashada.
Hargeysay ma nabad
Inagu masaakiin waxayna biday.
Barinayee ma bariide.
Anigu kuma khudbadaynayo area mali, laakiin inuu miskiin yahay in la xaqiijiyaa u baahan arrin qoto dheer iyo baadhitaan badan. Miskiin maaha baa soo taabtay anigu. Kuwa halkaa joogaa 99% maaha masaakiin oo wada beeraley wey. Marka halkan ka tagaana nin soo degay oo California ka yimid iyo Washington ayuu ka dhigan yahay, baashuu soo ururiyey. Ninka dheeray halkaa xawilaya 500 oo bir maalin, 10kii cisho waxa weeyaan waa 5,000 oo bir. Bishii waa imisa? 15,000 oo bir wey. 15,000 oo bir ninka beeranood xawilaya Etoobiya gudaheeda kama helay waxba sameeyo. Hor dad badan oo masaakiina oo inoo garanayna oo ehelkeena iyo qaraabadeena jaararkeena ah, waxaa laga yaabaa nin walba halkaa fadhiyo khudbadeeda dhegaysanayaba in jaar badan oo uu leeyahay aanay dabka shidan.
Reerkiisa dhe.
Dadka la idhahdo Oromada.
Reerkiisa dhe, jaar buu ku leeyahay, ehelkiisa dhe, ehelkiisa.
Jaar buu ka hadlaya ayaa ah. Waa hagaag. Halkaa maxaa idinka baxay? Hargeysa maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay ma Sheekh Biliso, Ibrahim Biliso? Ya Ibrahim Biliso, maxaa kaaga baxay halkaa? Waa yahay taasina ilmaadeerayaal Soomaaliye waa taa. Bal waa yahay, waxaynu isweydiinaynaa oo aynu ka hadlaynaa marka sidaa laynoogu dhex milmay ee miskiinkii uu leeyahay kii sidaa ku samaynayay baa leh anaa leh aniga ee adigii aad keenayso uu dee lacag uu ku siinayo ila wuxuu ka samaynayo og yahay iyo siduu qabsanayay. Ninuu ahaa mooye, nin baa wuxuu ka sheekaynayay Falastiin sidii aakhiro loogu diray. Waniyow ninkii meeyi Falastiin sidii aakhiro loogu diray ayuu ka sheekaynayay, wixii ku dhacay iyo ciddii ku dhigtay. Makanaa sugbal.
Maxamed Siyaad Barroo nool haddaad keentaan haddeertan waaba dhintay, qabriga haddaanta ka soo bixisaan nafta aa gelisaan xitaa idin cafin mayno. Waa wax Ilaahay.
Kana Siyaad baa lagu waashay, Siyaad ayay ku waashay naadeer.
Ina Ilay ninka Soomaaliga ah ee fuliyey buu ahaa bac intii la gubo in gabadha xubinka tarankeeda lagu dhibeeyo.
Inna lilah. Amxaar amxaar dhala abaay sheekh Armuunka was ya kaasi weli wuu ooyaya, qaara kaasi ooyaya ninkii odayga hameeyeniyo.
Iyagu inay noqdaan Falastiintii labaad. Falastiin qarniga soo dhaaf horaantiisa waxay soo dhaweynayeen Yuhuuddii qaxootiga ahaa. Waxay lahayd dadka muhaajiriinta ee masaakiinta ee madluumiinta ee ducafada aan soo dhaweyna, ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Laakiin 15-kii May 1948-kii maxaa loogu abaalguday? Maalintii Nakba boqolaal kun oo Falastiin baa maalin kale la barakiciyey, wax la laayay, wax walba, ilaa 700,000 baa filaya. Maalinka maanta xadka Soomaaliya, xuduudda Soomaaliya, Oromadii baa saa usoo galaysa. Alla cid controls, cid wax weydiinaysa male. Soomaalida maxay dhahaa? Waa dad masaakiina, waa dad ducafa, waa muruqmaal, waa muslimiin, waa nafs alxikaaya. Waar waxaa soo ogaaday xataa majoritigood inay muslimiin yihiin oo ay Christian yihiin oo magacyo laakiin muslimiin ay iska wataan, Axmed iyo Cali iyo Xuseen iyo Xasan. Waa sida Prime Minister Abi Axmed oo kale, magaciisa waxaad haystaa muslim, laakiin waa nin Christian oo weliba Christianka kuwa mutadarifiinta ah, maxaa loo jiray obstacle, maxaa qaybta mutadarifiinta soo baara. Shaqooyinkii hoose oo dhan waa qaatay, xamaalkii iyo timajarihii iyo baalashlihii iyo kii godqodii iyo wax walba iga qaatay. Shilinna lacagtaa soo gasha ma isticmaalaan, xataa cuntada waa baryaan dumarkooda habeenii maalin. Masaakiinteeni suuqa laga saaray, muruqmaalkeeni, danyarteenina suuqa laga saaro, gaajo u dhimanaya. Cid alle cid u hadlaysa iyo dowlad difaacaysa iyo shacab u maxay ma jiro. Laakiinta amni baa ka daran ee soo socota. Saa usii tafiirma u tafiirma.
Markay wasiirsaday bay weerixisay reeraha. Imsaan iskala hadlayna waxan waa goorma? Waa goorma? Idinkuna iminkaa nacnacnacnacnacleedin markii laysoo soo galay ee la yidhi anaaba leh, hareeraha la eegaya, dhallinyaradii ku kacdayna waa la xidhxidha. Ya sac gabinana shalay wedinkii maqlayay baroorta ka baxaysay baroorta, iyaguna way isu muuqdaa. Bal wakaaste nin Soomaaliyeed oo waa dhulkan iyo dadkan nagu qulqulaya xaggay ka yimaadeen? Bal cadowgaas soo saara, ma jirto. Isaguu kaa jecel yahay. Hadhow marka la qabsadana duuf iyo balqan iyo oohin iyo waxaa soo qoyaana buu isku daraya. Iminkana edebsan maayaan oo waa maqan yihiin, waa nala yaaban yihiin. Waxaanaynu ka hadlayno waa nalala yaaban yahay. Ilaahay deriskii iyo mid walba deriskiisii baa Ilahay ku salliday. Kuwii is ahaanaya Ilaahay baa isku salliday, kuwii is ahaa Ilaahay baa isku salliday. Shalay waxaan idiin soo gelaya WhatsApp cajalad dumar Isaaqii bay kala gurayeen, gurigoodiina waa la haystaa, nimankaasaa haystaa laga hadlayo. Anigiina waan u soo urayaa. Waa cajaayib, waa cajaayib. Ilaahayow hana soo cadayn buushi wadhamaarka. Ilaahayow hana soo cadayn, adigaa weynoo waaxidihi. Walaalkana aan ku dayo
War Oromo kiristankeega, mulxidkeega, gaalkeega ayaa mid ah.
Ka reer galbeedkina kaxay.
Si fiican ii dhegayso, dhegahaaga fur. Oromadu bini'aadanimo ayay taqaanaa. Oromadu walaaltinimo ayay taqaanaa. War aniga xeer aad igula hadashid, war aniga darajo aad igula hadashid ma gaadhin. Orod, walaalkaaga aad dilaysid dilka ka daa, hooyadaada aad dilaysid dilka ka daa. War ma aniga Soomaalida Diradhaba ku nool way nala nooshahay, way nala noolaan doontaa ilaa iyo yowma alqiyaamaha. Haddii ay kuwan taageerayaan, iyagana waxa u dambayn doonaa in lafahooga guri lagu dhisto,
Baladee.
in dhiigooga lagu meedho. Soomaali waddankooga uu burburay, adigu waddan ayaad leedahay, Soomaali Itoobiya dhul ayaad leedahay, waad nala degan tahay, iska deganow, nabadaada ku deganow. Haddii aad nabadaas kari weydid, waa la arki doonaa wixii dhaca.
Bal waxa aniga ii hajibaya.
Adigoo Etoobiyaana ma taageeri kartid Soomaali kale oo
Ooyaa ooyaa afqarmuunow.
Soomaalida kale waxaan idiin yaro sheego, i dhegaysta. War darajo aad igula hadashaan, darajo aad nin Oromo ah kula hadashaan maba heli kartaan.
Oo fuck off.
Darajo aad nin Oromo ah afkiina aad ugula hadashaan maba heli kartaan, waayo Oromo 100,000 sano ayay kaa horraysa. War Oromo kiristankeega, mulxidkeega, gaalkeega ayaa mid ah. Si fiican ii dhegayso, dhegahaaga fur. Oromadu bini'aadanimo ayay taqaanaa. Oromadu walaaltinimo ayay taqaanaa.
Haddee saa lagugu hanjabay samaarteed, muxuu kuu caddeeyey ninkaa Oromo? Gaalkeeda, mushcibkeeda, muslimkeedu waa mid. Adna maxaad ku maqanta? Aniga Hargeysaadka ku maqanta. Aniga Habar Jecloy joogitaan bay kaaga baahanta. Iska difaaca dawaaye, waa kane ikalay ahe. Waxaas yay baday dee, yay baday, yay baday. Adba ogid buu yidhi, adba ogid Soomaaliya, adba ogid. Waxaa ii sheekeeyey, been idiin sheegi maayo, gabadha Oromaha. Gabadhaasi waa Boran. Dabadeeto waxaa la yidhaahdaa Khadiija Jaamac Ibraahim. Balanta ilmaadeerayaal, dhegeysta. Khadiija Jaamac Ibraahim carruur yaryar oo walaalkeed dhalay ayay soo kaxaynaysaa sir baasaboorkii Itoobiya iyo wuxu qaada. Waa dhulkii Oromada hadoogu, waa loo diiday. Asalkaagu Soomaaliya buu kasoo jeedaa baa Oromo, Jaamac male. Hadda Oromo ogow oo wallaahiya way ka tag. Waxay tiri waan walaalkeed ba markaa lacagta u diray, waa la kaxeeyey, meelo kalea la geeyey, waa la diiday. Waxaa la keenay Herar iyo eriyadeeda. Hadda mooyaane dhulkaas laga keenay ogow. Waxaa la eryanayaa bay tiri waa magaca Jaamac, waa abeed baa Jaamac la odhan jira. Hadda waa Oromo. Waxaa la magacan maaha Oromo, asalkiinu Soomaali waa nagu milanteen, waxaanu yeelayna maaha, idinma hayno sharci. Yaa waa wallaahi baan idin, waa wallaahi, waa shalay ayaa dad xun waaye Oromadu, saasay wallaahi leedahay. Jaamac ayaa la waa magac Soomaaliyeed. Wuxuu ninkan iminkayna yidhi lafihiinna Diridhabe haddaad joogi weydaan. Hadda waa meeshii aa Soomaalidu lahayd ee ay dawarsiga kaga qaadeen.
Ciise dawars lafihiinana daaraanu, dhiiggiinana waa ku cabbaynaa buur. Oo Ilaahow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, ku magan galay. Bal markaa maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Ma isweydiiseen xaggaad ku socoto? Markaa dhallinyaradan anigu la hadlaya, anigu nimanka dhaybarada stee dee dhimanaya la hadli maayo, dhallinyaradan la hadlaya. Dhallinyaroy, ma sidaas ayaa doonaysaan in laydinku qabsado? Saasaa doonaysaan? Haddaydan dhiidhiin oo wadaninimadu idin qaadin, ninkaas waa nin weyn, ninkaa idinla hadlaya yidhi gaalkayaga iyo muxishameega iyo muslimkayo seen baanuna, waa dad idinka horeeya baa lagu leeyahay. Waayo wuu kaa horeeya, wuxuu kaaga horeeya dawarsi buu kugu galo, dhulkaaga qaada. Tuu cunaya saadka ka dhiganayo waa tuu adiga kaa soo qaaday. Muxuu shiikhi ka hadlayay? Ma indhala'a ee uu ku matelayaa buur. Waxba idinkama iibsadaan, guri idinkama kiraystaan, waxba idinkama shaah idinkama cabbaan. Xaggee lagu socdaa? Garoowe waxa iga xiga Amxaar, nafka qaad. In badan baan ku yidhi edebso, nafka qaad. Marka hablihiina yaryar iyo inamadiinaba biyogeliya, nafka qaado. Yaa nafa laga qaado waa lay maqli waaye. Ka daaya baan idhi, ka dayn mayna bay idhaahdeen, ku wada baan idhi.
War hadda Islaam allow dhegaysta. War dalkii goormaa la wareejiyey? Imika waxaan inagu dhaceen runtii shaqada lahaydna gidaaradan iyo camal la'aan ku sugan yihiin, looga hoos baktiyayaayo waxaa laga qaylinayaa waa camal la'aan iyo shaqa la'aan weeye. Shaqadoodiina wataa Xabashi baa haysa. Annaguna ma tegi karno annagoo lambar Itoobiyana le baanu tallaabi kari la'anay, annagoo lambar Somaliland le hadalkeeda. Waa kuwa iyaguna tabtaasay isaga soconayaan. Waa 30 gaadhi weeyaan oo noocaas, 30 wey. Waa kuwa kuwiina eega baladeega. Dalkii goortan u dhexal wareegay anigu maan garanin iyow. Wasaaradda gaadiidka, iskaashatooyinkii gaadiidkan shaqadooda lahayd haysay iyo wasaaradda gaadiidka dowladda, cid kastoo ay khusayso arrintaa ha lagala hadlo, arrintaa ha laga hadlo ee wax laga qabto weeyaan. De haddii kale waxa weeyaan Xabashida baa loo daayay dalka. Haddii Xabashi qaadatayna nolosha Annaguna inta nabir libaax ahaan intaan u
Exactly. Isaga ha looga baxo. Ay, inta la berlabahaan nibir walle raggeedii maxaa hadhay dee?